Dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay, waryaadaheen in badan baan daawannay. Dagaalkana wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba was ag joogi doonaa. Tani kale saaxiibkay xildhibaanku ka hadlay ma dheera, iyadiyo nin meel kala joogaayey, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi gobol state baan nahay, dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaaho un maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idina hana sii gubina. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysi.
Soo dhawaada khayra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal iyo dagaalada laga soo sheegayo meesha hadda la maraya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya oo markaasi dagaal weyn kala kulantay nimanka lagu magacaabo Tigreega. Cabsi dagaal oo soo wajahday Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda halkay kala marayaan oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ka been sheegay wiilka uu dhalo Donald Trump ee lagu magacaabay Eric Trump, isagoo sheegay inuusan Cabdiraxmaan Ciro kulan qaas uusan la yeelan, arrintaasna laga been sheegay. Waa soo qaadan doonaa dagaalka Suudaan ka socdo meesha la kala maraya ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xaaladdu ku adag tahay kadib markii la sheegay inaan dastuurka la faragelin karin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dastuurka farageliyo. Arrimahaasna waa falaqeyn doonaa barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Waxaa barnaamijka ugula sugan Farogod Robin Axkoodi arrimahaas oo dhan. Faragoda, marka hore soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal. Xaalad dagaal ayaa ka jirto, ciidamada ugu tiro badnaa ayaana la sheegaya inay labada dhinacba soo dhoobeen, oo Somaliland waatay hub usoo degay, ciidamada ugu tiro badnaana gobolka Saaxil soo marsiisay soona gaarsiisay magaalada Saylac iyo duleedkeeda. Waxaa kaloo jirta in beesha Ciise oo 1000 askari ka badan ayaguna kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida dhanka iyo Dirdhabe, soona gaareen dhanka iyo magaalada Saylac iyo aagga Lughaye. Maxay kula tahay dagaalkan meesha uu ku dambeyn karo? Saraakiil sirsan halkaas aan ka wareysanna waxay sheegeen in beesha Ciise ay duulaan weyn qaadayso ayna sifeyn doonto gobolka Salal.
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Salal horta wax badan baa kasoo socda. Hawshanna waa hawl waxaa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay laga dambeeyo weeye. Waa run, beelweynta Ciise labadii beri ee ugu dambeeyey ciidan aad u fara badan oo dowlad deegaanka iyo dalka Jabuuti ka yimid ayaa ku qulqulahayay gobolka Salal ku qulqulahayay. Qorshahooduna waxa weeyaan dadkoodii oo isku dad yihiin oo ay walaalo yihiin oo Somaliland iyo beelweynta Samaroonba isu kaashanayaan iyo Imaaraadka iyo weliba Etoobiya oo meesha ku jirta ayaa waxaa la doonayaa in dadkaa la gumaado. Maamulka Somaliland ciidan fara badan bay geeyeen, waxay geeyeen maleeshiyaad fara badan oo maxaan ku dhahay dharkii laga bedelay oo beelweynta Samaroonah bay geeyeen. Waxaa la isku dayaa weliba beelweynta Samaroon oo ciidankeedu ay markii hore qayb qayb kala ahaayeen in la mideeyo ayaa la doonayaa si dagaalka loo cusleeyo. Dad fara badan oo kala kulubkaan oo kala gedisan baa la geeyey. Hadduu xaaladdu sii cuslaatana waxayba rabaanba qoladan Somalilandku inay Etoobiyaan intay adeegsadaan meesha Ciisaha dhagta intii laga geliyo laga qaato. Laakiin hadda Ciisuhu waa beel weyn, lagama qaadan karo, Jabuuti bay dabada ku hayaan. Intii laga qaato inay Etoobiyaankuna sidaa kuba joogaan, Ciisihiina waxa weeyaan la kala qaybiyo oo qaar hadalaayo inna maxaan ku dhahay meesha ay kusoo hadhaan. Marka horta Somaliland wax weyn bay walwaalaysaa, ninka lagu magacaabo Gooniyo, wax aad u weyn ayay walwaalaysaa oo ay gacanta ku haysaa. Marka waxani ma u noqon doonaa wax haddii bay kuusama ogol yahay mustaqbalka sida ay u doonayaan u hirgala, mise ma noqon doono? Anigu waxaan aaminsan inuusan noqon doonin, laanna maxaa yeelay Ciisuhu waa dad go'aan leh, waana dad midaysana, dad la kala qoqobi karo ama loo kala sheekayn kara maaha. Hal ugaas bay leeyihiin, hal ganday leeyihiin, haddii Eebbaha kuusama ogol hal talis bay leeyihiin. Ganacsatadooda waa mid, cuqaashooda waa mid, ehludiinkooda waa mid. Marka waxa weeyaan dad loo kala sheekayn karo ama lacaga lagu kala laaluushi karo ma aha. Markii horena waa runtooda, Somaliland waxba kumayna qabinba, xulqun iyo xoolo midna kumayna qabin iyo horumar toona kumayna qabin. Haddana hadday dhaheen Gobolland baan ku dhawaaqanayna, dee xaq bay u leeyihiin inay dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan oo barnaamijkooda waxbarasho iyo kooda dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha inay barnaamijkooda hormarsadaan, lianna 30 iyo dhowrkii sane ay haysteen qoladan maxaan ku dhahay maamulka Somaliland wax ka soo gaadhaya ma jirinba meesha. Niman uun Somalilander u dhasho dhanka kale beesha dhexaa unbaa ganacsi meesha ku tegi jiray mooyaane, wax xoole iyo wax xulquun iyo wax horumar iyo wax waxbarasho iyo wax geeya midna ma jiro. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijkan hadduu sii socdo Somalilandna way ku jabi. Somaliland iyo xulufadeeda oo ay ka mid yihiin beelweynta Samaroon iyo weliba Etoobiya oo isha bowdka ku haysa intaba way ku jabi doonaan insha Allah.
Fargodow, beesha Ciise ee ku sugan weliba mas-uuliyiinta ah ee ku jirta maamulka Somaliland waxay sheegeen inay nabadda doonayaan, beesha Ciise dagaalka ay joojin doonto, Samaroon ay ka codsadeen inay dagaalka joojiyaan. Ma suuragal ma taha baaqaas nabadeed inay Samaroon ay qaataan Dagaalka ay joojiyaan, weliba iyagoon ka hadlin Isaaq sida ay u duulaan u yihiin iyo ciidanka Somaliland uu qariya ka dhigi keliya dagaalka Ciise iyo Samaroon. Waxay ku baaqeen in nabad beesha Ciise laga heli doono haddii laga helo Samaroon.
Gooryo, horta waxaa habboon in dadka Soomaaliya ay ogaadaan Samaroon hadda maanta taladu kama go'do. Samaroon taladu kama go'do, waayo Samaroontu haddii nimankan hadda dagaalamaya, beelaha dagaalamaya, taladu ay ka go'do, waxay heshiis iyo walaalnimo la qaadan lahaayeen beelweynta Ciise. Ciise iyo ayagu wax allaala wax hata reasono oo laysku hayo oo la taaban kara meesha maba yaalaba. Barnaamijkan horta marka waa barnaamij sidaa loo abuuray wey. Taladuna kama go'do Samaroon oo waa la geliyey, oo hadda madaxweyne ku-xigeenkii berigii dhowtay markuu tagay lacago fara badan buu geeyey. Lacagaha xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Imaaraadka laga keenay. Hubka ay ku dagaalamayaan qayrkii xaggee laga keenay? Inta u badan waxaa laga keenay Etoobiya iyo Oromaa soo dhiibtay.
Laba habeen ka hor bay Imaaraad ka dejiyeen, ay Berbere ka dejiyeen.
Waba kaaba.
Hub diyaaradda xamal wata.
Hub baa laga dejiyey. Marka qorshahoodu waxa weeyaan in meeshan dagaal uu ka dhaco, Ciisaha la nugleeyo, Ciisaha laga qabsado ilaa Zaylac iyo Lughayo laga qabsado, meel walbaba laga barakiciyo. Maxay hadda Samaroon oo 170 kilomitr u jirta maxay u sheeganaysaa meesha la yidhaahdo Saylac u sheeganaysaa?
Seylac?
Tusaale, waa nimanka lagu magacaabo nimankii Baydhabo degi jiray ee Raxanweynta ahaa oo sheeganaya weeye dekada Ceelmacaan. U fiirsa hadda.
Uma dhow, shaqo iskuma laha.
Ceelmacaan xaggee jirtaa? Ceelmacaan markaad magaalada Muqdisho joogto, Markaad Muqdisho joogtaad halka iyo waxaad aadaysaa Ha, Cisley iyo qorax kasoo bax baad aadaysaa.
Muqdisho dhaafta waay. Eerida Cisley waay.
Qorax kasoo bax ayaad aadaysaa. Marka waa xilli aad Abgaal sii dhex martay oo qolo kale sii dhex martay oo Abgaal, maxaan ku dhaha, lafaheeda aad si waa marka ugu dambaysa aad gaadhiday. Abgaal baa meesha weligeed 1000 sano deganay. Marka hadday beesha Raxweyn dhahdo annagu waxaanu qabsanaynaa baashaasi, dee waa agadee, baashaasu ma toosna. Hadda marka beelweynta Samaroon oo Boorama oo duleedka magaalada Hargeysa degan ayaa waxay dhaheen 170 kilomitir Ciisaha degan ee ilkaha qoran ee weligiiba deganaa.
Boorame iyo Saylac 240 kilomitr isku jira.
Waba kaabal u fiirso. Ayay waxay taagan yihiin annagaa iskale. War hadde mariyaad ku yeelateen, mariyaad ku yeelateen waa kale. Waan waraystay niman xataa anigu waxaan warkan aan leeyahay dad baa waxay dhihi adoon aqoonin maxaa meesha uga hadlaysaa. War xataa waxaan waraystay dad saraakiila oo dowladdii Soomaaliya markay ay ahayd meesha loo bedelay oo geedgeed u yaqaana oo dhulka odil wada yaqaanaan waraystay.
Ragga ku ganacsan jiray oo ka shaqaysan jiray haddaan waraysanaba, waxaa ka mid ah Cabdicarab baa ka mid ah.
Cabdicarab baa ka mid ah.
Oo saraakiisha ONLF ka mid ahaa.
Waba kaaba ay joogi jiray meesha. Marka waxaad ogaanaysaa
Xitaa iska daaya luuqluuq oo kala yaqaanaa tuulooyinka iyo magaalada iyo sida loo kala degay iyo lafta degto yaqaana.
Meeshaba.
Ha, dhulka dhan way. Xataa wuxuu ku leeyahay beesha Ciise 60 kilomitr ama 40 kilomitr wax ka yar ayay Boorama u jirtaaba degan ahaan marka la yidhahdo. Marka nimankan ayagaa iska dagaalamaya, caloosha Ciise ku jira moogiye, shaqo kuma lahan oo leeyahay dhulka ku dagaalamaya Ciisa iskale.
Waba kaaba. Aniga nin baan weydiiyey aan saaxiibo nahay oo saraakiishii dowladda ka mid ahaa oo yidhi anaa la ii bedelay, anaa dhulka hamari jiray. Xataa waa ninka ii sheegay weeye wadda ka baxdo Berbera oo dhanka waddada intay jafto meesha la yidhaahdo xeebta intay jafto halka iyo Zeylac ka gashaa jirto oo haratirista qaadaa jirta buuri. Ma ninka ii sheegay weeye. Marka waxa weeyaan wargar waa lo islaane, dhulkaa nimankaa Ciise Madooba iskale, Ciise nimankaa Ciise la yidhaahdo ayaa iskale. Sababta loogu dagaalamay inay leeyihiinna Isaaqna waa ogyahay, Sabaroonna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ee sababtu maxay tahay? Sababta Etoobiya iyo Imaaraad baa dabada ka wada oo leh Ciise maadaamuusan Etoobiya u hoggaansamaynin oo uu naga diiday haddii Eebbahay kuu sumugay in meesha la keeno oromadii afka guduuneyd oo 400 ilaa 500,000 intii meesha la keeno in la dhalan gediyo Ciisihii diintoodii iyo dhaqankoodii waxoodii laga gediyo. Nimankan maxaan ku dhahay Isaaqa iyagu way iska rabaan, waa weligoodba gaala la galeen ba iska ahaayeene. Yay haddana waxay rabaan nimanka halkaas jooga inay iyagu ma garanaysaa ay lagu dee lagu dul shaxo oo waxooda la iibsado. Ciisuhuna waa dad wax bartay, way fahmeen. War Isaaqow, haddaad wax iibsanaysaan dekada Berbera iibsada. War qoladiinanow Dhulka xaq u leedihiin iibsada, kul caqaata.
dhulka xaq u leedin iibsada.
War qoladiina Samaroonow, idinkuna haddaad wax iibsanaysaan ama dowlad deegaan noqonaysaan, adeero Boorami iyo gobolka Awdal baad leedihiin ku biira.
Aad iyo aad.
Qoladii hore dowlad deegaanka awal hore meesha waxba ku hayninoo Cagjar oo masiibo al hor dhigay. Soo waxaad garteen maaha? Haddaad idinkuna dabada ka gelaysaan, orda ku biira, meesha waxma yeelaane.
Aad iyo aad.
Marka Ciise inay Soomaali dhab ay yihiin ayay ku caddaynaysaa.
Aad iyo aad, Farqida, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa gobolka Salal xaaladeedu si adkaanayso. Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inuu ciidamo tiro badan keeni doono dhanka iyo Lowyo Cadde, ciidamo hore halkaas soo gaareen gudaha inay u galeen ayaa la sheegay. Deegaanka Obare, deegaanka lagu magacaabo Lughay aan dhahay, ayay gaareen. Waxaa kaloo jirta cabsi dagaal oo aad u weyn magaalada Saylac iyo aageeda, ilaa aaga Indhabiro leh ayaa la sheegaya in ciidamo tiro badan oo beesha Ciisa ay soo dhoobteen. Xaaladuna aad u cakiran tahay. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho hubkaas iyo diyaargarowga halkaas lagu jiro iyo xaaladda mar mar ka dambe sii bedelaysa. Barnaamij Sheergareeya Belfo Garsiya.